Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulan wadajir ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ajendaha kulanka wadajirka ah ayaa waxa uu ahaa dib u eegista marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka cutubka lixaad. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta guddiga baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa xildhibaanada labada aqal la wadaagay warbixinta cutubka lixaad ee dastuurka, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay ka doodeen qodobada cutubka lixaad ee dastuurka kumeelgaarka ah.
Dhismaha golaha wakiilada ee dhismaha dowlad goboleedyada waxaan u sameynay threshold ah 99 mudane oo golaha wakiilada. Xildhibaano lama yidhaahdo, magacooda waxaa la yidhaahdaa golaha wakiilada. 99-kaas mudane waa thresholdiga hadda ugu sarreeya dowlad goboleed leeyahay. Midka ugu hooseeyana wuxuu leeyahay 66, 66, kan ugu sarreeyana wuxuu leeyahay 99. Inta u dhexaysa ayay ku jiraan. Marka in ceiling loo sameeyo, kor laga xiro, waxay ahmiyad u leedahay doorashooyinka iyo axsaabaha, sababtoo ah waa lagu tartamayaa golaha wakiilada, golaha deegaankana waa lagu tartamayaa. Sida marka siday muhiim u tahay in dastuurku uu golayaasha federaalka uu u sameeyo number, ayay sidoo kale muhiim u tahay in golaha wakiilada ay yeeshaan cadad la yaqaano oo axsaabta ay filan karaan inay ku tartamaan. Golayaasha deegaanka, degmooyinka oo golayaasha deegaanka doorashadoodu ka dhacayso, iyaga laftirkoodu waxay leeyihiin ceiling. Degmooyinka A-daana waa 27, degmooyinka B-daana waa 21. Marka maadaama ay xilal siyaasadeed oo axsaabta ku tartamaysa ay yihiin, waxaa meesha ka baxaysa in la yidhaahdo state kasta ha yeesho inta uu doono, taasoo oo samayn karta in tiro aan isku dheeli tirnayn ay meesha timaado, taasna ay meesha ka saarto.
Sida aad ku warqabteen, dooddeennu maanta waxay daaran tahay cutubka lixaad. Marka anigu ku daahi maayo, dhowr farsamo ayaan rabaa inaan u caddeeyo xildhibaanada. Dhallinyarada maxdarka qabata ama minutes-ka qabtaa waxaa ku adkaatay inuu point out gareeyo xildhibaanku qodobka uu rabo inuu aragtidiisa ka dhiibto. Guddoonkana waxay ka sheegteen in maadaama aanu kala jarjaraynay oo lahayn hal la kala reerreebo cutubka, ay adag tahay in xildhibaanka lagu ilaaliyo meesha uu doodda ka dhiibanayo. Waxaa kaloo adag oo hadda isqoray columnka aan fadhiyay dhowr iyo toban xildhibaan baa isqoray, columnkan kalena labaataneeyo xildhibaan baa isqoray, in cutubkii inta laba loo kala jaro iyo xildhibaankii jineexa labaad ama qaybta kale ee la jaray uu ku soo laabtaa aad bay u adkaanaysaa. Marka taladaanu soo jeedinaynaa, guddoonkana u soo jeedinaynaa, haddayna la qaataan, waxa weeye inaan la kala reebin cutubka oo dhan, oo xildhibaanku cutubka oo dhan meesha aragtidiisa meeshuu ka dhiibanayo ka dhiibto, balse uu caddeeyo qodobka uu ka dhiibanayo aragtida oo dhaho qodobka 80aad, qodobka 84aad ee sababaha lagu lumiyo xilka, qodobka 90aad uu saa u dhiibto, kabacdina ay minutes-ka u sahlanaato howlwadeenka qoraya inuu qabto meesha uu xildhibaanku aragtidiisa ka dhiibanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda cutubka lixaad ee dastuurka ee maanta bilaabatay ayna sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulankan kan xiga.